Baahidaasaa keentay in 14 hay'adoo dowladda isu yimaadaan oo mid kasta gaarkiisa wax looga seexan jiray, iyo idinkoo dowlad goboleeda ka yimid, bal waxaan leenahay oo qaran sida loo sameyn lahaa, sababto waxay dadka dhibaatada haysto, habeenii maalin magacooda wax lagu soo qaadayo, roobkii iyo dabaylihii iyo duufaanihii iyo dhibaatooyinka musiibooyinka dabiiciga socda ay ku dhacayaan ee danyarta ee ugu tabarta daran oo barakacyaashu kow ka yihiin, wixii lagu dhaqi lahaa wey ama xalkii loo heli lahaa. Wax sahlan maaha, arrin sahlanna maaha. Marka waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, haddii Alla idin markaa soo dhamaystirtaan oo lagu soo wareejiyo, inaan golaha wasiirada geynayo, haddii Alla masaaxiibadayna aan isku raaci doono inaan ansixino haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaad ogaataan oo xusuusnaataan dokumentiyadan iyo waraaqahan aan qorayno ama istaraatiijiyadan aan sameynayno ma aha oo keliya istaraatiijiyadan u sameynayno 4 sano soo socota. Waxay aasaas iyo gundhig u noqonaysaa 4 sano kabacdi tan la samayn doono insha Allah. 4 sano kabacdi ma jiri doonaan barakacyaal Soomaaliyeed haddii Alla idmo, laakiin hadday dhacdo oo ay joogaan, waxaan rajaynaynaa mid kale oo weyn oo sii dhamaystirta shaqada hadda bilowda in insha Allah in la sameeyo. Qorshaha qaranka waa ku darnay oo ku jirtaa, siyaasad ahaanna waatan. Wixii kale loo baahan yahay dhuudhuujin u baahanna waa keenayna, waana sameynaa haddii Alla idmo. Marka maanta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo tiimkii kasoo shaqeeyay shaqadan oo ay Zahro hormuud ka tahay, oo in muddo ah runtii oo tacab badan iyo jiijiid iyo buuq iyo dad fara badan oo waxaan ku shaqaysanayay oo dadkan interest groups ka jiro oo Xalane iyo meelo kale iyo Nairobi fadhiya in laga furfuro shaqadan, inay uga baxaan, Soomaalida u daayaan oo Soomaalidu ay shaqadan say rabaan iyagu say raalli ka yihiin usoo qortaan ee dagaal la gashay, dagaal kula jireen muddo, welina uu socdo, oo qaarkood ay ka quusanaan yihiin waxyaalihii ku shaqaysanaya intaasoo sano in lasoo afjaray oo Soomaalida hadda isku tashanayso. Shirkan oo kale ma dhici jirin saan Soomaali keliya fadhiisto, wax qorato oo wixii ka wada hadasho oo ka doodo. Xaaf iyo xaaf baa la-aan jira oo ogti NGO-yaa fadhiyi jiray, foomam baa loo buuxin jiray, meelahaasay laga soo qaadi jireen. Waa yaabaysaa. Waxaan Nairobi baan ka shaqayn jiray shaqadan ka hor, shirar baan tegi jiray oo shirar la xirayo ma la furayo, 50% waxaan jirin ajnabi, Soomaali laga keenay meelahaas oo qofkii baasboor haysta keliya la bixi jiray. Shir baa waxaa ku arkaysaa 10 shir oo isku xiga, laba qof oo shir kasta tegaya, sababto waxay because baasboor baa haystaa, waa safar kara. Kuwii kale ma safri karaan, ma soo bixi karaan, kuwii shaqada qabanaya. Waxaasoo Ilaahay waa naga qabtay. Hadda waddankanaan joognaa oo ku shaqeynaynaa. Shaqooyin fara badan oo runtii aan u baahannahay inaan qabanana weliba noo dhiman yihiin. Waxaan kaloo u baahannahay inaan si gaara u xusno oo runtii isha ugu hayno oo mar walbana uga war hayno dadka aan ka hadlayno. Numbers maaha, 2 milyan iyo intaasaa lagu oranayo Soomaaliya barakacyaal. Dadkii caadiga waa dadkii walaalaheena iyo qaraabadeena iyo ehelkeena dhammaanteed. Dadkaasi qorax markay tahana meel harsadaan ma laha, roob markay tahay roobkan dadka baabuurta wata ay ka xanaaqayaan, leeyihiin magaalada daad baa qaaday. Dad buu qaadaya maalin kasta, dad baa banaanka jiifa. Marka dadkaas inaad hawshaas aad xoogga saartaan oo aad ka shaqaysaan muhiim weyn. Shaqooyin badan baa la qabtay. Gobolka Banaadir shaqo fiican bay qabteen runtii, waa durable solutionkiina waa shaqeynayaa. Sidaas oo kale waxaan rabnaa dowlad goboleed kasta inay iyaduna samaysato urur unug u gaara ama wasaaradaha ku jiro ama meel kale ha ahaadee, oo iska xilqaama, xil gaarana isa saara si dadka ugu gurmada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta tabarteeda, haddii Alla idmo, in anaguna idin garab istaagno oo sidii waxaad soo samayseen, idinku soo qorateen, soo diyaariseen, aan u meelmarin lahayn kor iyo siyaasadda haday noqon lahayd xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Guud ahaan waxaan rabaa waxa kale noqdaan wax dadka ajnabiga ay ku shaqeeyaan, maaha kuwooda inaan ku shaqeyno. Hay'adahan magaalada jooga ama meelaha jooga lacagahan ay ku bixinayaan dasaara sheegaysay, lacag ay jeebkooda ka siinayan maaha. Waa lacag magaca Soomaali lagu soo qaaday, waa lacag ay Soomaali usoo qaadeen. Isla xisaabtan